Su-aasha 11aad: which one of the following, midkee baa kuwaana soo socda, is the general formula of monosaccharides? General formula of monosaccharides midkee buu yahay? A, CnH2n plus 2, B, CX bracket H2 O bil xiran Y, C, CnH2n, D bracket CH2O bracket xiran N. Jawaabta saxda ah waa D mid u dambeyso oo ah CH2O bracket N. Su-aasha 12aad: the equilibrium constant expression K for the reaction below is. Nitrogen markay la falgasho hydrogen waxaa soo baxayso ammonia, waa equilibrium constant waaye. Waxaa laga rabaa equilibrium constantiga ay leedahay reactionkan. Ee equilibrium constant mise Kc waxay la mid tahay ammonia loo qaybshay nitrogen ku dhacsan hydrogen ku jibaaran 3 ama 3. B, Kc waxay la mid tahay nitrogen ku dhacsan hydrogen ku jibaaran 3 loo qaybshay ammonia ku jibaaran 2. C, Kc waxay la mid tahay nitrogen loo qaybshay hydrogen ku jibaaran 3 ku dhacsan ammonia ku jibaaran 2. D, Kc waxay la mid tahay ammonia ku jibaaran 2 loo qaybshay nitrogen ku dhacsan hydrogen ku jibaaran 3. Jawaabta saxda ah waa D midda u dambeyso oo ah Kc waxay la mid tahay ammonia ku jibaaran 2 loo qaybshay nitrogen ku dhacsan hydrogen ku jibaaran 3. Su-aasha 13aad: what are the products of this equation? Equationkan soo socda productiga soo bixaysa maxay tahay? Sodium plus two molecule of sodium plus two molecule of water ah. Yacni waxay ka dhigan tahay sodium oo two la horgeli horgale oo ahaan loo siiyey labo lagu daray labo molecule oo water ah. Jawaabta A waa sodium hydroxide, sodium hydroxide miya, sodium oxide. A 2 NaH oo aqueous ah plus oxygen oo gas ah. B, 2 Na oxide hydroxide plus hydrogen gas ah. C, Na O 2 plus hydrogen oo gas ah. C, D mid u dambeysa, D, 2 NaH plus H2. Jawaabta saxda ah waa B, sodium hydroxide plus hydrogen gas amba hydrogen gas. Taas waxay ahayd su-aasha 13aad. Su-aasha midda 14aad: which of the following sugar is a backbone of RNA? Sugartana soo socda midkeebaa backbone u ah RNA? A, ribose, B, deoxyribose, C, ribulose, D, fructose. Jawaabta saxda ah waa A oo ah ribose. In which period, periodkeebaa does fluorine belong to in modern periodic table? Oo fluorine uu ku tirsan yahay modern periodic table ahaan markii la joogo, oo atomic numberkiisa Z-kiisa waa 9. A waa 4, B.
Waa 3, C waa 2, D waa A. Jawaabta saxda ah waa C oo ah number 2. The nitrogen base of DNA which bonds guanine is. Nitrogen base-ka oo DNA uu leeyahay which bonds guanine, kaas oo ku dabrama guanine, is: A adenine, B thymine, C uracil, D cytosine. Jawaabta saxda ah waa D mid u dambeysa oo ah cytosine. Which of the following structure shows carboxylic acid? Structureskana soo socda midkee baa muujinayo carboxylic acid? A CH3 CH2 CH2 COOH, A CH3 CH2 CH2 COOH, B CH3 CH2 CH2 COH, C CH3 CH2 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 CH3, D CH3 CH2 O CH2 CH2 CH3. Jawaabta saxda ah waa A CH3 CH2 CH2 COOH. The following factorskan soo socda have effect, waxay saameeyaan, on the reaction rate ay saameeyaan, except markii laga reebo nature of reactants. A nature of reactant, B temperature, C concentration reactant, D nature of product. Jawaabta saxda ah waa D midda u dambeysa oo ah nature of product. DNA is a composite of, wuxuu ka kooban yahay, the following nitrogen bases. Nitrogen bases kuwaan soo socda ayuu ka kooban yahay, except markii laga reebo waa fluorine. A waa adenine, B guanine, C thymine, D uracil. Jawaabta saxda ah waa D mid u dambeyso oo ah uracil. The name, magaca, of this structure, structure-kan soo socda, is, wuxuu yahay. Structure-ka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed carbon ayuu ka kooban yahay oo parent chain ah oo functional group raacsiisan hydroxide oo ah alcohol. Marka carbonka afraad waxaa ugu dhegan methyl ugu dhegan. Marka jawaabaha ay soo qoreen maxaa la siiyey buugga waxaa jiro type error jiro. Marka A waxaa laga rabaa 4 methyl octanal, saasaa laga rabaa. Iyaga waxay soo qoreen pentanal, waa qalad. B 4 methyl pentanone aa ku qoran meeshan, waxaa laga rabaa 4 methyl octanone. C 4 methyl pentanol, 4 methyl octanol saasaa laga rabaa. D 4 methyl pentanoic, waxaa laga rabaa 4 methyl octanoic. Marka jawaabta waxay noqonaysaa midda saxda ah 4 methyl octanol. 4 methyl octanol waxay ku aadaysaa qaybta C-da ay ku aadaysaa. Haddii pentanol laga bedelo, octanol aa loo bedelaa.